Dalkani wakaahirayo, himiladeennii ma lumin. Dalkani wakaahirayo, himiladeennii ma lumin.
Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin. Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin.
Dalkani wakaahirayo, himiladeennii ma lumin. Dalkani wakaahirayo, himiladeennii ma lumin.
Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin. Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin. Allah noo hiliyo, wax badan baa noo hirgalay. Allah noo hiliyo, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay. Allah noo hiliyo, wax badan baa noo hirgalay. Allah noo hiliyo, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay.
بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى، وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Waxaan u ducaynaynaa ambaan sii sagootiyeynaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Aamine Maxamuud Xuseen, oo muddadii ay nala joogtay howlo muhiima qabatay, naguna hogaamisay hanaan wanaagsan oo leh xilgudasho, ee wakhti ilaalin, howlkarnimo, daacad, dabeecad wanaag, iskuwadka shaqaalaha wasaaradda, taasi aynu ku ammaanayno oonu ka marakacayno kartida iyo hufnaanta ay samaysay muddadii ay nala joogtay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee cusub, Mudane Yuusuf Warsame Xasan, oo aan leenahay ku soo dhowow wasaarad ay diyaar ku yihiin wasiir howlkara, shaqaale howlkara oo kula shaqaynaya xilli kasta iyo goor kasta. Waxa aad ku soo dhowaanaysaa tiim qalbi furan, dabeecad wanaagsan, howlkara, shaqada kastoo aad u dirto ka soo dhalaalaya. Aanu jecelnahayna inaad adiguna nagu soo biiriso maskax cusub, dhiig cusub iyo karti cusub.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Yuusuf Warsame, inagoo sii sagootinayna agaasimihii hore ee wasaaradda, Aamine Xuseen. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh, kuwa Wasaaradda Isgaarsiinta iyo madaxda kaleba.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa agaasimaha cusub inuu xilka u fududeeyo, agaasimihii hore oo isagana aan naga fogaan oo xil kale loo magacaabayna in Ilaahay iyadana ku asturo. Intii aan wasaaradda ka shaqaynayna agaasimayaal fara badan baan soo wada shaqaynay dhammaantood. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka isuduwayaasha, agaasime Aamina waxaan oran karaa agaasimo dhalinyaro ah oo active ah oo weliba aniga agaasimayaasha iyo wasaaradda inteeda kale iga xigtay oo gabadh ahayd bay ahayd. Waan u rajaynaynaa wada shaqayn fiican baan soo yeelanay. Waxaan aad iyo aad ugu xasuustaa xafiiskii wasaaradda Ceergaabo oo intii iyadu ay joogtay furitaankiisii noo qabsoomay oo maanta xafiis furan ah oo shaqaynaya.
Aad baan ugu faraxsanahay in laygu xushmeeyey oona nasiib u yeeshay inaan waxoogaa ka hadlo xil wareejintan, kuna soo dhoweeyo agaasimaha gudaha cusub Yuusuf Warsame Xasan, kuna sagootino Aamine Xuseen Maxamed. Wasaaraddu waxay la mid ahayd kacakufkii ay wasaaraddu soo wada mareen. Ayaamaan dhallinyarada uga sheekeeyo, saqafka wasaaradda waxay sarrin jiray jiir iyo mas bay sarrin jiray. Xafiisyada quruxda badani ma jirin, xataa howlkan aan ku joognaa ka mid ahaa aanu ku sharayno maanta. Dadku wuxuu soo maray wax u baahan taariikhda in mar walba dhallinyarada la xasuusiiyo. Waxa weeyaan waxa baaba'ay maamulkii dowladda, yani shaqaalihii dowladda iyo wixii wax dhaqaajin jiray oo dhan baa baaba'ay. Marka waxaan soo noqoshadii dagaalkii loo galay waxaa ka sii xoog batay dib u soo celinta bal dadka fikirkii dadka markii lala soo noqday gobonimada lala soo noqday, taasoo waqti badan qaadatay. Habeen habeen kamida baa dadka yar salaam jiray habeenkii oo nin askari oo saaxiib ahay nin baa igu yidhi, "Xasan, habeenkii dadka lama salaamo, maxaa dhacaa?" Dhigo dadku inaad wax uga jeeday moodayaa buu yidhaha, oo dadku ma wada maqan yahay. Marka maanta alxamdulilah, maanta dadkii 10 sano ay naga qaadatay, bal horta inaan soo noqono fikirka, bal horta fikir waxqabsiba hadlaysay inaan horta dadka la daweeyo. Tusaale ahaan, waxaan akhriyey isbarbardhig lagu sameeyey Eritrea iyo Somaliland dagaalkoodii. Eritrea way naga habaysnay, innaga Kenya wuxuu ahaa qabaa'il ya. Marka yani 10 sano waxay naga qaadatay bal dadku soo celin caadiga inuu dadku u fikiro. Mushaharka shaqaalaha waxaa la siin jiray 20,000 iyo waxoogaa raashina. Mushahar ma jirin, waxaa la qaadan jiray 20,000 oo Somaliland iyo raashin baa la qaadan jiray. Maantana halkaan marayno waad arkaysaa. Wasaaradda boosuhu saasay la soo kacakufkaa wasaaraddu soo maray bay soo wada martay. Waana maanta mustaqbalkuna halka u socdaa waa tiknolojiyadda. Waxaan ku faraxsannahay inay maanta shirkadihiina dariiqii saxa ah qaadeen, wasaaradduna ay siday ku hogaamiso, in tababar fiican la wada qaatay, in adduunyada la soo wada beriyey, in la arkay sida loo wada shaqaysto.
Waxaan u malaynayaa halkan waxaan anagu ka mudannahay haddaan nahay madax dhaqameedka, anigoo afkoodii ku hadlaya, duco inaan u ducayno agaasimaha cusub in Ilaahay xilka ku asturo, uu noqdo mid qarankiisa u faa'iideeya. Waana soo dhaweynaynaa, waa hambalyeynaynaa agaasimaha halkan maanta xilka ku wareejinaysa Aamine Xuseen Maxamuud. Na waxaan leenahay, dee qaranku mid labaad buu kuu dhiibtay, Ilaahay ka labaada kugu asturo, adigana ducadaanu kugu sii garab gelaynaa.
Farxad gaara bay maanta ii tahay aniga kaagaasima guud ahaan inaan ka soo qayb galo xil wareejinta maanta lagu sagootinayo Marwa Aamina, oo ka mid ahayd marka horeba bahda haweenka ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan mahad gaara ugu hayno in iyadoo maanta gabadh dhalinyara oo da-deedu intaa tahay in wasaaradaha wasaaradayaasha ugu ballaaran inay agaasimo guud ka noqoto, oo weliba maanta ay halkaa kasii wareegto oo xil kale oo qaranka ah oo madaxweynuhu mar labaad uu garto. Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda waa wasaarad ballaaran, waa wasaarad ku xidhan wasaaradaha kale, waa wasaarad markay doonto noo yeedha, markay doontona kicisa, markay doontona na fadhiisisa. Xafiis wal oo institutionska dowladda ahna interventions buu ku leeyihiinoo waataad arkaysa inuu maamul wanaagii leeyahay haloo iimeylada iyo telefoonadaba agaasimayaasha guud iyo wasiirada ha loo sameeyo, iyadoo ay qayb weyn ka qaadanaysa wasaaradda isgaarsiintu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Marwe Aamina in lagu ammaanay, shaqaaluhu ku ammaaneen kartidii dumarka laga rabay. Dumarka markaynu dumarnimo u hadlayno ama gabadh aynu ku hadlayno, Ilaahay subxaanahu watacaala wax ka muhiimsan shaqada qaranka aanu hayno ayuu Ilaahay hooyada u dhiibay. Hooyada wuxuu Ilaahay u dhiibay inuu uurkeeda ku abuuro ilmo, isla markaana uu ka soo saaro ilmahaasoo qofka raggi haddii loo dhiibo maalmaha u horeysa noloshiisa uuna farihiisa ku qaban karin, uu odhan qofku ka baqaya inuu taabto. Kaasay hooyadu barbaarisaa, way gaadhsiisaa ilaa uu noqdo heer qaangaadha, ilaa heer madaxweyne. Nin kasta oo rago halkan fadhiya, hadduu yahay dhalinyar iyo hadduu yahay nin xaaslaba, waxa ka dambaysa gabadh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hooyooyinka iyo hablaha inuu inoo hagaajiyo oo aynu yeelano haween hadleh oo asturan oo qarankoodana waxtara. Marwe Aamina aad iyo aad baan ugu ducaynayaa ka dumar ahaan iyo ka agaasime guud ahaanba inay bahda agaasimayaasha guud maanta sii macasalaameynayso oo ay u gudubtay bahdii guddoomiyaasha. Halkaa meel ka sarreysa ayaan Aamina kuu soo rajeynaya. Agaasimaha guud ee cusub waan kusoo dhaweynaya walaal, bahda agaasimayaasha guud baan kugu soo dhaweynayaa.
Calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Madaxda qaranka ee halka fadhida dhammaantood, labada agaasime ee aynu isku bedelayno ama xilwareejintooda maanta halkan u joogno, shaqaale weynaha wasaaradda, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weyn bay inoo tahay in hoolkii qarankeenu lahaa oo maxay tahay quruxdan iyo sharaftan leh inaynu xilwareejinta ku wareejinayno. Runtiina aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, farxadna way noo tahay. Bahda haweenkana waa ka wada tirsannahay, waayo hooya ayayna wada dhashay, hooyana waynu haynaa. Marka aad iyo aad bay runtii farxad iyo sharaf noogu tahay. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee Yuusuf oo runtii ah nin dhalinyaro oo aqoon firfircoon. Isagaynu la dardaarmaynaa, waxaan kula dardaarmaynaa xilkaa qaranka loo dhiibay ee madaxweynuhu gartay inuu maxay tahay isaguna labanlaabo halkii Aamina kasii qaado. Waxaa kaloo ugu bushaaraynaynaa inuu la kulmay wasiir fiican oo shaqada garanaya, muddana soo shaqeynaya, annaguna si fiican runtii u garanayno.
Aamine nagama fogaana, halbowlihii dalka ee wasaaradda hay'adda shaqaalaha ayay tagtay oo looga baahan yahay. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo nin aada u wanaagsan ay u tagtay, agaasimaha guudna wasiirka oo isaguna wasiir aada u wanaagsan uu tegey. Nasiib fiican baad leedihiin. Shaqaalaha wasaaraddana waxaan leeyahay ku bishaaraysta, Yuusuf waa nin soo shaqeeyey, shirkado waaweyn ballaaran soo shaqeeyey, si fiican idin hogaamin doona. Wasiirkan waxaan leeyahay ku bishaarayso, agaasimo wanaagsan oo dabeecad iyo dad iskuwad iyo kartiba baa lagu keenay.
Labada agaasime ay xilka kula kala wareegayaan oo runtii sidaa la sheegay agaasimihii hore loo markhaati furay intii wasaaradda ay joogtay inay kula shaqaynaysay karti iyo horumar ay wasaaradda runtii intii ay joogtay. Marka taas aad baan runtii ugu faraxsanahay. Agaasimaha cusubna runtii waa soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay kusoo dhawow, waan kuu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo, halkaa la soo gaadhsiiyeyna inaad ka amba qaado meel ka saraysa runtii wasaaradda aad gaadhsiiso. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii ugu muhiimsan waddanka, waxaanay qaabilsan tahay teknolojiyadda iyo isgaarsiinta oo ah maanta adduunka casriga ah marka laga hadlayo waxyaabaha yacnihii adduunku ku hormaray. Marka wasaaradda oo runtii shaqo ballaadhan qaranka u haysa, in labada agaasime ay agaasimuhuna halkaa soo gaadhsiiya, agaasimaha kalena kasii amba qaadayo, markhaati baynu uga noqonaynaa, waanaynu ugu ducaynaynaa insha Allah. Aamina Xuseen runtii waxaan ku soo dhaweynaynaa mar kale haddana inaanay ka fogaan qaranka oo ay usii shaqayn doonto oo ay ka dalacday halkii ay joogtay, timidna runtii hay'adda shaqaalaha dowladda oo ah hay'ad runtii iyaduna ballaadhan oo dastuuriya oo qaranka iyaduna u haysa shaqo ballaadhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shaqadii hore qaranka u haysay shaqa intii in ka fiican ay usii qaban doonto oo waqtigeega iyo kartideeda ay kusoo kordhin doonto hay'adda shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradduna waxay yihiin wasaaradaha teknolojiyadda, waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu dhadhow ee sida tooska ula shaqeyno. Waxaana runtii wada wadnay intii sanooyinkii ugu dambeeyey sidii loo horumarin lahaa ama loo tayeyn lahaa shaqaalaha, iyada oo runtii wasaaraddu si dhow iyo si gaaraba ay nogala shaqeynaysay dhinaca hanaanka teknolojiyadda ee hay'adda shaqaaluhu ay ku shaqeyso.
Runtii marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan runtii jecelahay komishanka maamulka hadduu qeyb ka yahay xafladaha xil wareejinta, way muhiim u tahay kasoo qaybgalkiisu, maadaama ay habraacyo ka mid ah iyo hagayaal ka mid ah sameeyeen qaabka ay xil wareejintu u dhacayaan. Wasaaraddan isgaarsiinta oo ah runtii wasaarad aad u weyn oo komishankana xiriir badan ka dhexeeyo, oo iminka sanadkii ugu dambeeyay aan ka wada shaqeynaynay runtii sidii dowladda looga dhigi lahaa e-government waxa la dhahdo, amba dowladda in loo bedelo electronic, shaqada ugu badan oo halka ugu badan markaa laga rabo inuu maamulaha ka noqdo, waayo habkan manualkan lagu shaqeeya wuxuu keenay waxyaalo badan. Markaa in dowladdii laga dhigo oo barnaamijka e-governance aan ka wada shaqeyno wasaaradda. Waxyaalaha runtii muhiimka ah ee ay xil wareejintu muhiimka u yihiin waxaa ka mid ah rule of law, oo qofka in xil laga qaado ama laga bedelo uu aqbalo, waa qayb rule of law ka mid ah ama qayb ka mid ah sharciga la raaco, sharciga la raacana waa qaybta maamulka ugu sarreysa. Waxaa runtii muhiim ah oo wasaaraddan xil wareejinaha aan ka wada shaqeynaya xil wareejinuhu ka dhacaan waxaa ka mid ah oo ay tahay halkan lagu arko maanta emailadii dowladda, xafiisyada dowladda markii la eegay, la baaris lagu sameeyey, commission ku sameeyey 2020-kii, waxay la ogaadeen waxaa ka mid ahaa in wasiirada, agaasimayaasha guud ilaa agaasime waaxeedyada ay email private isticmaalayaan. Marka qofku markuu emailkii private ka isticmaalaya, shaqadii markuu ka tago laga wareejiyo, lama garanayo documentkii wuxuu la wareegayaa. Marka wasaaraddan ka wada shaqeynayay oo runtii shaqadeeda waajibaadkeeda, laakiin annagu qaybta maamul wanaag ahaan oo ah qaybta mandate-ka xeer 71, wasaaradda waxaa xaq u leedahay inay samayso emailada agaasimayaasha guud iyo wasiirada iyo wasiiradooda iyo guddoomiyaasha hay'ado kala duwan inay emailkii isticmaalaan. Marka waa lagu mahadnaqay wasaaraddu inay wado. Waxaa runtii yara muhiima oo wasaaraddan wadnay teleefanada laftooda. Wasiirka ama agaasimaha guud waa in la garanayo telefon numberkiisa forever. Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda agaasimaha guud imanka wasiiradu way leeyihin, oo 2018-kii markii madaxweynuhu Muuse Biixi guulaystay wasaaraddu way ka shaqaysay. Agaasimayaasha guudna waa inay saasoo kale yeeshaan, oo agaasimaha guud ee wasaaradda la garanayo, isgaarsiinta ama deegaanka ama arrimaha gudaha la garanayo weligeedba lambarkiisa, laakiin ashkhaasta isbedesho, aanu isbedel emailku, waanu isbedel muxuu ahay waxa la dhahdo telefon numberkiisu. Waxyaalaha kale muhiimka waxaa ka mid ahaa website-ada waan wasaaradda ka shaqeynay, website-ka inay gacanta ku hayso wasaaraddu, email verificationkii, waxaan jeeda website, Facebook in la verify gareeyo. Waxaan filayaa waa shaqo aad iyo aad iyo aad wasaaradda ugu ballaaran oo weliba aan filayo inay u baahan tahay gacmo badan in la geliyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada maanta aan halkan u joognaa waxa weeyaan inaan ku wareejiyo xilkii agaasimaha guud ee cusub Yuusuf Warsame ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay 28-kii bishii Oktoobar 2021. Waxaan loo rajaynayaa inuu si fiican xilkaa uga soo bixi doono, Ilaahayna ku garabgalo oo u ducaynayna. Haddaan in yar idinka taabto waajibaadka wasaaradda, waajibaadka wasaaradda waxaa si cad u qeexaya xeerka kala xadaynta xukuumadda, waxaa si cad u qeexaya xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo xukuumadda, xeer nidaamiye 1/2018, xeerkaasoo golayaasha sharci dejintu ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen sanadkii 2020, isla markaana noqday xeer number 50/2020. Waxqabadka wasaaradda haddii aan kollay hadal kama dheerayn doono, waxaan in yaroo ku istaagi doonaa muddadii aan xilka hayay oo ah 11 bilood oo waxla wixii noo qabsoomay oo aanu si wada jira u qabanay. Haddii aan leedahay wasaaradda muddada aan joogay waxaa noo qabsoomay sideed mashruuc baa noo hirgalay. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay barnaamijyo sagaala. Xeerarka, siyaasadaha, hagayaasha iyo heshiisyada wasaaraddu sameysay waa 11. Qiimeynaha iyo cilmi baadhisyaha la sameeyey waa saddex. Tababarada ay wasaaraddu siisay shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha kale qarankaba waa sagaal. Haddaan dul istaago mashaariicdii noo hirgashay muddada, waxaa ugu horeeya mashruuca horumarinta e-governmentka, mashruucaas oo ah mashruuc mar walba socda, isagu bardhamaad iyo barbilow ma leh, maadaama ilaa iyo markii la ansixiyey siyaasadda e-governmentka. Mashruuca waxaa nooga hirgalay inaanu dhammaystirnay degelka guud ee qaranka Somaliland Web Kaasoo ay ku dhan yihiin 55 institution oo qaranka ah mareegahoodii, website-yadoodii, islamarkaana aad ka heleysaan dhammaanba saddexda dhardhaar ee qaranku ka kooban yahay: xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka. Waxaa kaloo nooga qabsoomay mashruuca e-governmentka oo mar dhaweyna guddoomiyaha shaqaaluhu, guddoomiyaha maamul wanaagga ka dhawaajinayay emailada. Muddadaan joogay waxaan sameynay 124 email oo loogu talagalay wasiirada, agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedada wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaase nasiib darro ah qiimeynaanu sameynay bishii Oktoobar inay ka soo baxday 24% ayay isticmaalaan, inta kale way furan yihiin. Miisaaniyad baa qaranka kaga baxda, lafjab bayna ku tahay runtii. Waxaana rajaynayaa wasaaradda iyo komishanka maamul wanaaggu inay iska kaashan doonaan sidii looga shaqaysiin lahaa. Mashruuca e-governmentku wuu ballaadhan yahay. Waxaa kaloo nooga hirgalay rasmiyeynta 12 mareego. Baraha bulshada inta badan waxaynu aragnaa institution page khaldan la isticmaalayo oo warar aan run ahayn, raadna lahayn lagu faafinayo. Si taa looga hortago, wasaaraddu waxay samaysaa rasmiyeyn. 12 mareegood ayaa nooga suurta gashay inaanu samayno. Mashruuca labaad ee noo hirgalay waxa weeyaan mashruuca diyaarinta xarumaha ICT-ga. Mashruuca waxaanu aasaasnay xarunta halabuurka tiknolojiyadda, Somaliland Innovation Zone, oo bishii Oktoobar la daah furay. Waxaa mashruuca gacan ka geysatay dowladda Taiwan, sanduuqa horumarinta ICDF ee dowladda Taiwan. Waana Ilaahay mahadii inay maanta shaqaynayso xarunta halabuurka tiknolojiyaddu oo wax badan qaranka kusoo kordhin doonta. Tababarkii u horreeyena laga bilaabay 1dii bisha oo ay ka qayb qaadan doonaan ama ka faa'iidaysan doonaan 30 hablood oo ah hablaha shaqaalaha dowladda ah. Farxad bayna ii tahay. Mashruuca saddexaad ee isagana noo hirgalay waxaa weeyaan mashruuca maamulka hirarka oo ay nooga hirgaleen tirinta iyo kormeerka shan gobol, afar gobol baan odhan karaa, iyo Gabiley, oo aanu ku samaynay kormeerka taawarada, kuwaasoo aanu hubinay tayada qalabka taawarada saaran ee shirkadaha isgaadhsiinta, sidoo kale signalka ama biligta ka soo baxaysa iyo inay waafaqsan yihiin shuruudaha ay wasaaraddu dejisay ee ku xusan xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Mashruuca afraad ee isaguna socda waxa weeyaan sanduuqa mashruuca boosta, oo maxay ahayday aanu sanaaduuqdii boosta wasaaraddu soo iibsatay, balse caqabado jira awgeed weli aan loo helin dhismaha iyo goobtii laga hirgelin lahaa. Mashruuca shanaad waxa weeyaan mashruuca ciwaanada ee magaalada Hargeysa, Hargeysa Postal Address System. Mashruucaasoo dhowaan wasaaraddu heshiis la gashay shirkadda Chisol, shirkadaasoo sameyn doonta ciwaanada magaalada Hargeysa, isla markaana wax badan kusoo kordhin doonta. Ma noqon doonto keliya in Hargeysa loo sameeyo ciwaano, laakiin mashruucaasi wuxuu abuuri doonaa ilo dhaqaale oo fara badan haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Mashruuca lixaad ee hirgalay welina socda waxa weeyaan mashruuca furaha dalkugalka. Mashruuca toddobaad waxa weeyaan mashruuca isku xidhka laamaha dowladda. Heshiis aanu gallay wasaaradda isgaadhsiinta iyo dowladda Taiwan ayuu mashruucaasi qayb ka ahaa. Heshiiskaas saddex qaybood buu lahaa: qaybta isku xidhka nidaamyada dowladda, iyo qaybta shabakadaha dowladda la hormarinayo, iyo qaybta halabuurka tiknolojiyadda ama carbinta shaqada, carbinta technologyga dhalinyarada lagu carbinayo. Marka mashruucaas waxaa looga hirgalay shirkadii isku xidhi lahayd nidaamyada. Dhowaan baa lala geli doonaa heshiiska, waxaana qayb ka ah oo wasaaradda kala shaqaynaysay dowladda Taiwan. Mashruuca Sideedaad waxa weeyaan mashruuca shabakadaha dowladda, Government Private Network. Mashruucaasi wuu socdaa, dhowaan baanu baahinay. Shirkaddii ku guuleysatayna waa shirkadda Somtel. Waxaa laga yaabaa wiigaga soo socda in iyadana shaqadeedu dhaqaaqdo. Sidoo kale wasaaradda annagoo siinayna ahmiyad inaanu kor u qaadno wacyiga bulshada, maadaama aanay bulshadu ka haysan wacyigelin ku filan dhinaca technology-ga, waxaanu xoogga saaranay dhinaca wacyigelinta. Sanadkan 9 barnaamij baa noo qabsoomay. Barnaamijka ugu horeeya wuxuu ahaa barnaamij aanu kaga hadlaynay deegaameynta aqoonta ICT-ga, maadaama aanay luqad gaara oo Soomaaliya aan la helin ama terminology-ga ICT-ga ay adag tahay in la helo. Barnaamijka ku xigay saameynta tiknolojiyadu ay ku sameyso internetka, saameynta internetka ku leeyahay carruurta ayaanu kaga hadlaynay. Waxaa kaloo aad la wada socotay barnaamijkii tartanka hal abuurka, kaasoo soo jiitay dad aada u fara badan, isla markaana ay ka faa'iidaysteen dhalinyaro fara badan oo lagu abaalmariyey. Barnaamijkaasuna barnaamij aada u qiimo badan buu ahaa. Runtii waxyaabahan aan sheegayo waxqabadkan anigu ma qaban, balse waxaa jiray shaqaale aqoonteeda xirfadeeda leh oo kartideeda lahaa oo mar walba ka shaqaynayay. Waana ku faraxsanahay inaan la soo shaqeeyey dad shaqada daacad u ah, maxay ahayday, aqoonteediina leh. Waxaana hubaa inay shaqaalahanu yihiin asset uu qaranku leeyahay. Barnaamijyo badan baanu ka sameynay saameynta baraha bulshada ku leeyihiin kobaca aqoonta ardayda. Sidoo kale barnaamijyaanu ka qabanay gobollada dalka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan barnaamijka wacyigelinta EMF-ka iyo caafimaadka, ama si kale haddaan dhigo, saameynta taawaradu ku leeyihiin bulshada. Barnaamijkaas wuu socdaa, iminkuna barbilow ahaa. Waxaana runtii aanu ka sameynay documentariyo badan aanu ka duubnay iyo barnaamijyo badan oo idaacadaha iyo raadiyooyada laga sii daayay. Waana ku mahadsan yihiin waaxda telecommunicationka oo barnaamijka gacanta ku haysay. Runtii wasaaraddu waxa weeye wasaaraddan odhan karo wasaaradda ugu xeerarka iyo siyaasadaha badan, maadaama ay tahay wasaaradda iminka soo koreysay islamarkaana maamusha isgaadhsiinta. Waxaynu ognahay inay isgaadhsiintu ka horumartay dowladda. Markaa si loo helo xeerar iyo siyaasado xakameeya, wasaaraddu waxay soo saartay xeerar fara badan iyo siyaasado. Sidoo kale siyaasado ay ku hirgelinayso ICT-ga iyo technology-ga ay soo saartay. Waxaa ugu horeeya siyaasadda xog isweydaarsiga laamaha dowladda, siyaasadda halabuurka tiknolojiyadda qaranka oo runtii siyaasad ballaadhan ah, xeerka boosaha, siyaasadda dayactirka agabka laamaha dowladda, xeerka ilaalinta xuquuqda fikirka. Runtii waxyaabaha dhalinyartu inta badan ay ka caban jireen waxaa ka mid ah: haddaanu fikrad tiknolojiyadeed la nimaadno, sidee baa noogu ilaalin kartaan hindisahayaga ama fikirkayaga? Waxaana ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa xeerkaas oo diyaarsan, dhowaana laga yaabo inuu wasiirku kusoo saari doono xeer wasiir. Waxaa kaloo ka mid ah hagaha ilaalinta dayactirka qalabka. Sidoo kale wasaaraddu waxay samaysay heshiisyo ay ugu talagashay isgaadhsiinta: heshiiska ruqsadaha adeegyada isgaadhsiinta, heshiiska isku xidhka shirkadaha isgaadhsiinta. Waana ku faraxsanahay runtii inay heshiisyadaas maanta ay tafatiran yihiin oo dhammaystiran yihiin. Waxaana runtii dadaal badan ka geystay agaasimihii hore ee telecommunicationka oo qayb ku lahaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa, mar walba u mahadnaqayaa shaqaalihii shaqada qabtay ee agaasimo waaxeedyadii la taliyayaasha wasaaraddu ka mudan yihiin. Wasaaraddu sidoo kale waxay samaysay cilmi baadhisyo iyo qiimeyn. Cilmi baadhistii ay ugu dambeysay samaysay waxay ahayd cilmi baadhis ay ka samaysay heerka tiknolojiyadku ka gaadhsiisan yahay iskuullada dalka. Waxaana aanu soo marnay oo ka samaynay dhammaanba iskuullada lixda gobol ee waaweyn. Waxaa kaloo qiimeyn lagu sameeyey Isticmaalka laamaha dowladda ee ICT-ga sida u isticmaalaan. Waxaan ogaanay runtii inay ay emailadaas oo kale aanay dowladdu si fiican u isticmaalin. Waxaa kaloo shaqaalaha dhexdooda laga sameeyey qiimeyn, maadaamay tababaro badan qaateen, weliba intaan joogay qaateen, bal si loo ogaado tababarka howlqabadka muxuu kusoo kordhiyey mise waxba kuma soo kordhin. Qiimeyntaasuna way diyaarsan tahay. Muddadan joogay wasaaraddu waxay qabatay tababaro badan, tababarka ilaalinta xogta qaranka, kaasoo ay ka caawinaysay sanduuqa horumarinta caalamiga ah ee UKA, isla markaana ay bixinaysay shirkad Ingiriis ah. Tababarka degalka guud ee dowladda isaguna qabsoomay. Tababarka maareynta shaqada ee xafiisyada qabsoomay. Tababarka shaqaale hoosaadka nadiifsooyinka qabsoomay. Tababarkii dayactirka agabka ICT-ga dowladda loogu talagalaa qabsoomay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan tababarka haweenku ay qaateen ee iminka socda xarunta halabuurka tiknolojiyadda ka socda iyo tababarka miidiyaha. Runtiiyo gabagabadii, hadalka maladooda ku dheereeyey, waxaan ku faraxsanahay inaan la soo shaqeeyey shaqaale daacada oo karti leh, isla markaana qaranka wasaaradda ay meel wanaagsan ugu jirto. Waxaana rajaynayaa inay shaqada wanaagsan sii socoto. Way adkayd markaan kusoo biiray shaqada, intaan la qabsanayay runtii waqti gaaban bay igu qaadatay, waxaana sababteeda lahaa soo dhaweynta wanaagsan ee aan kala kulmay shaqaalaha wasaaradda iyo wasiirka. Waxaan u mahadnaqayaa, intaan mahadnaqaa lama gaadhin, agaasimaha guud ee cusub. Waxaan rajaynayaa inay ku soo dhaweyn doonaan sida ii soo dhaweeyeen iyo si ka fiican. Waxaana rajaynayaa isaguna inuu la dhaqmi doono sidaan ula dhaqmi jiray si ka wanaagsan.
Kolley aniga hadal badan iima yaallo, kolley hadal badan iima yaallo. Waa mahadnaq aan u mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii igmaday xilkan ballaadhan ee baaxadda leh wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Madaxweynaha uga mahadnaqaya Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhalinyarada runtii u carbiyey ee ugu soo saaray, waayo waxaa halka muuqada agaasimayaasha inay wada dhalinyaro yihiin. Waxaan kaloo mahadnaqaya wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta oo runtii si xilkasnimo leh oo waxgarad leh igu soo dhaweeyey wasaaradda, tusaale iyo tusaale badan iga siiyey wasaaradda runtii. Waxaan kaloo mahadnaqayaa agaasimihii hore wasaaradda ahna imika gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha oo iyaduna runtii si sharaf leh igu soo dhaweysay wasaaradda. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa Marwo Aamina. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaanba martisharafta kale ka soo qayb gashay munaasabadda tani. Intaa kadib, kolley wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan, anigana waxaa yaallaa waa mahadnaq. Runtii waxaan ballan qaadayaa inaanu wada shaqeyno shaqaale weynaha, walow dee ay haweenahayd agaasimihii hore oo iga naxariis badnayd. Runtii inaanu si wacan u wada shaqeyno intii kalaankayga ah, aynaan isdiidi doonin, si wacan u wada shaqayn doono. Muxuu ahaayey, aanuna ku shaqayn doono xeerarkii iyo nidaamkii wasaaraddu lahayd, aan waxba ka bedeli doono insha Allah. Waxaan kaloo rajaynayaa inaan idinku soo kordhiyo maskax wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan iyo dadnimo wanaagsan intaba inaan idinkula shaqeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii. Waa soo dhaweynun aniga waxay igu mahadnaqun.
Marka agaasimaha cusub Yuusuf waxaan leeyahay hambalyo, kusoo dhow wasaaradda. Hore waad soo aragteen shaqaalaha wasaaraddan soo martay, shaqadan kugu soo dhaweynaa, soo dhow baan ku leenahay. Guddoomiye Aamina waxaan leenahay, iyadoo Aaminin nala joogtay 292 maalmood laga soo bilaabo 10-kii January ilaa 28-kii bishii Octoobar, waa maalintii ay soo baxday wareegtadu. Wax fiican baad ka qabatay wasaaradda. Sidaa intaa ay sheegtay waxaan ku dari lahaa uun, maadaamay tahay inay in badan ka shaqaysay technology-ga iyo dumarka, ka mid ahaa mashruucii ahaa shirkii aan ku soo saarnay Women in Tech, tababarka maanta ee ka socda xarunta hal abuurka ee hablaha ka shaqeeya wasaaradaha Iyo hay-adaha dowladda kala duwan lagu tababarayo technology-ga. Aamin iyadoo waqti badan gelinaysa, ka soo bilowday iyadoo ahayd sarkaalad ka tirsan wasaaradda maaliyadda, agaasimo guud ee wasaaradda technology-ga, maantana guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha. Muddo kooban waxaan kuu rajeynaynaa inaad halkaa kasii wado, Ilaahayna kuu fududeeyo xilka. Guddoomiye Khaalidna waxaan leenahay, waxaan kugu wareejinaynaa guddoomiye qof hawlkara, dadaal badan ay ku jirtaana waxa weeye isku wad. Mararka qaarkood dabeecadda shaqada in la kala aragti duwanaado, meelaha qaarkood la isku fahmi waayo, laakiin waxaa inta badan aamin ku dadaali jirtay inaan shaqadu istaagin. Ta ugu muhiimsan taas ahayd. Marka guddoomiye, adoo matalaya hay'adda shaqaalaha, waad naga guddoomaysaa guddoomiye ku-xigeenka. Muddada 292 maalmoodna wax badan bay wasaaradda ka beddeshay. Waxaa kaloo farxada in Cali oo ka horreeyo, agaasimihii guud ee ka horreeyey, maanta yahay guddoomiyaha baanka dhexe. 2 sano, waxaan jeedaa 3 sano wax yar dhiman buu yuu nala joogay. Aaminina waxay nala joogtay muddadaa kooban. Marka wasaaradda isgaadhsiintu waxay tahay meelaha hore looga sii socdo, in badanna aanu sheegay. Markaad eegtid wareegtooyinka dambe madaxweynuhu soo saaray oo dhalinyara, annagaana la odhan jiray dhalinyar baa tihiin. 2018-kii markaan soo baxnay, markaan isku daro wasiirradii, wasiir ku-xigeenada, sideed baanu hayn oo dhiganta 25% golaha wasiirada oo 32 haa. Aad baa loo hadalhayay, laakiin markaad eegtid iminka dhammaan agaasim waaxeedyado oo wada dhalinyar weeye. Annagaa markaa ku biirnay xaggii odayaasha ama xaggii da'da. Waayo markaad eegtid Yuusuf, Aamina, aad eegtid agaasimihii guud ee amniga, aad maaragtay eegtid inta maaragt eed eegtid labada guddoomiye maanta nala jooga, Dayib iyo Khaalid. Taana waa aragti ka timid siyaasadda madaxweynaha. Waxaan xasuustaa 2018-kii maraan shir ka qayb galnay ayaa madaxweynaha la weydiiyey: wareegtadaadu maxay u qaban weyey cid kudaa adiga kula daa ama cid kaa weyn? Jawaabtu maalintaa madaxweynuhu bixiyey wuxuu ahaa: haddii aan iminka dhalinyarta systemka la soo gelin oo aynu gacanta ku dhigin oo aan la tababarin, xillima ayuu isbeddel imanaya. Markaa madaxweynuhu tii uu ka dhabeeyey waanad la socotaan. Kolley da'yarta iyo dhalinyartana waxay u tahay rajo iyo yididiilo, waana ku socotaa. Marka hambalyaan leeyahay dhammaan dhalinyarta. Ugu dambayntii, kolley waxay wasaaraddu sanadkan qabatay guddoomiye ama inoo sheegtay, ku noqon maayo, laakiin aragtidu ay wasaaraddu qabataa waxa weye inay fududayso waxaa la yidhaha digital transformation ama isbeddelka xagga tiknolojiyadda oo qaybo badan oo ka mida nolosha ku jira. Taasay tahay inay fududayso wasaaraddu. Wax badan bay nala qabatay guddoomiye Amina, agaasimaadna hawshaa bay taal. Waxaan ku darayaa un sanadkan sanad siyaasadeed buu ahaa, anoo in badan kaga mashquulsanaa arrimihii doorashada iyo diiwaangelinta iyo waxyaabo kale oo la raacay. Ciddaan ku aaminay wasaaradda wax laga yaaba muddo dheer inaan xafiiska iman waxay ahayd agaasimihii hore iyo guddoomiyaha ku-xigeenka imika hay'adda shaqaalaha. Waana roolka ay xeerka hay'adda shaqaalo yaalla imika in agaasimayaasha guud ay yihiin cidda operationka ama gacanta maalin walba ku haysta, madaxweynuhuna uu wasiirada iyo guddoomiyaasheeda madax bannaan uu mar walba ku tilmaamo, uu sheego in loo daayo shaqooyinka wixii maalinlaha ah. Samaynta siyaasadaha iyo hagidda iyo dejinta jihada shaqada u socotana waxaa leh wasiirka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaan jeedaa guddoomiyaha hay'adaha madaxa bannaan ay ka mid yahay hay'adda shaqaalaha, maamulwanaagga inta kale la mid ah oo aan labaataneeyo. Marka aad iyo aad ba idinku mahadsantihiin, waa noo farxad mar haddaan agaasimihii hore maanta annaan odhanayn waxaad gelaysaa suuqa ee dowladdu dhinac kale ay ka soo gashay. Aamino, waa noo farxad weeyi, aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Hal midun baan sheegayaayo, emailka agaasimaha guud ee hore markii hore waxa ku qornaa Cali Daahir, magaca muu ku wareegay. Maanta haddana magaca muu ka wareegayaa, wuxuu ku wareegayaa Yuusuf.
Dalkani wakaahirayo, himiladeeni ma lumin. Dalkani wakaahirayo, himiladeeni ma lumin.
Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin. Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin.
Dalkani wakaahirayo, himiladeeni ma lumin. Dalkani wakaahirayo, himiladeeni ma lumin.
Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin. Ma lumin, ma lumin, himiladeeni ma lumin. Allah noo hiliyo, wax badan baa noo hirgalay. Allah noo hiliyo, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay. Allah noo hiliyo, wax badan baa noo hirgalay. Allah noo hiliyo, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay.
Hirgalay, hirgalay, wax badan baa noo hirgalay.